Magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal maanta waa ay ka duwanayd maalmihii lasoo dhaafay. Dadweyne aada u tiro badan iyo shaqaalaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo ay weheliyaan ciidamada qaranka iyo kuwa booliska ayaa maanta waxa ay ku sugnaayeen xarunta khayriyadda ee magaalada Boorama, halkaasoo si weyn maanta loogu xusayay munaasabadda 21 guuradii kasoo wareegtay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirada wasaaradaha beeraha, dibudejinta iyo dibudhiska, cadaaladda iyo boosaha iyo isgaarsiinta, agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland, guddoomiye ku-xigeenka hay-adda NERAD ayaa maanta waxay goobjoog ka ahaayeen munaasabadan ka dhacday xarunta khayriyadda ee magaaladan Boorama. Munaasabadan waxaa sidoo kale ku sugnaa ururka haweenka qaranka Somaliland ee NAW ee gobolka Awdal, salaadiin uu ka mid yahay suldaanka dhalinyarada Somaliland, Suldaan Cabdiraxmaan Axmed Maxamed, xildhibaano ka kala tirsan golayaasha wakiilada iyo guurtida ee Somaliland, siyaasiyiin iyo maamulka heer degmiye heer gobol, kuwaasoo ka hadlay munaasabadan, islamarkaana bulshadii kala duwaneed ee kasoo qayb gashay munaasabadan Boorama ka dhacday ee lagu xusayay 21 sano guuradii kasoo wareegtay goonisutaagga Somaliland waxa ay ka sheekeeyeen marxaladihii kala duwanaa ee loo soo maray goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ugu baaqay bulshada qaybaheeda kala duwan inay gacmaha isqabsadaan, taasina ay ku tilmaameen inay tahay mid horumar lagu gaadhi karayo.
Maalinta xuska 18-ka Mey ee qarannimada Somaliland oo 21 jirsatay ha noolaato, ha jirto, ha joogto.
Waxaan kaloo mahad u celinayaa dadweynaha sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladda 18-ka Mey oo ah maalintii aan dib ula soo noqonnay gobonnimada Somaliland.
Dadweyne waxaynu leeyahay, nin walowba beer qabo, nin walowba maxay shabaga kalluunka iyo bahalkeeda samaysto, taasaan horumar ku gaaraynaa gaajada.
Keliya rabaa inaan idin xasuusiyo inankaygii 92-kii ku dhashay Boorame, innaga oo sidaa xornimada u haysana ee ku dhammaystay dugsiyada hoose iyo ka dhexe, ee suurtagal Ilaahay nooga dhigay inuu dugsigii sarena Sheekh ku soo dhaqaato, iskuulkii SOS, maantana jaamacadda Camuud dhiganaya. Ilaahay baa mahaddaa leh.
Walba gaarkeega iyo docdeeda isku ilaaliso, cidda garowayana ciidamada usoo sheegto, nabadgelyadeedana aad hor u adkaysato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado! Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland ha noolaado!
Taariikhdu waa waxaan la hilmaamin, waa waxaan la ilaabin, waa wax qoranoo yaalla. Kaalinta ay ka soo qaadatay degmada Boorama iyo gobolka Awdal aasaasidii iyo caga ku joojintii gobonnimada aynu xusaynaa tu la ilaabi karayo maaha, waa tu cad.
Gobollada barigana waxaan leeyahay, waar ku soo dhowaada walaalihiin, waar ku soo dhowaada nabadda, waar ku soo dhowaada wax wada qabsiga dalkan. Dalkan Somaliland wuu socday, horuu horu maray, ha ka hadhina, hadhowga waxa sheeginina. Maantaad joogtaana soo dhowaada oo yimaada oo wax la qabsada dalkiinna. Cid idinka lihi ma jirto, cid idinka xigtaa ma jirto, waa inaad wax la qabsataan.
Jaamicadaa la dhistay oo laga dhisay gobolka Awdal, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Dariiqyaha gobolka Awdal laga bilaabay, Somaliland oo dhan way ku dayatay. Waxa weeye waa runtii maanta dariiqii Hargeysa iyo Dila wuxuu ku dhow yahay dhammaad. Waxa weeya waxaa loo jeesan doonaa dariiqa isku xidhaya Boorama iyo Jabuuti ama Boorama iyo Sayla, insha Allah. Waxa weeye waxaanu ku bogaabinaynaa dadka ree Awdal ee gudaha iyo dibaddaba joogaan inay horumarka waddanka ka soo qayb galaan, horumarka gobolka ka soo qayb galaan.
Munaasabadan sida weyn maanta loogu xusaya Boorama 21 guuradii ka soo wareegtay goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxay ahayd mid si weyn ugu dhacday Boorama, waxaana maalmihii ugu dambeeyey Boorama ka socday guud ahaan gobolka Awdal qabanqaabada ku aadan munaasabadda.